Maaragti suu u nuura. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax badan ma ogdiin, wax badan ma ogdiin, wallaahi wax badan ma ogdiin. Wax badan ma ogdiin. Ilaah xaqaana fahansiiyo. Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ballantuu qaada kama baxo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ballantuu qaada kama baxo, laakiin anagaa bilaa aadana.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, ummadda Nabi Maxamed, dhammaan luuqadda Soomaaliyeed, luuqadda Soomaali inta taqaano, halkaanaan ka salaamaa, salaanta Islaamkaana ku salaamaa. Ilaahay dartiisaana kulligiina idin jeclahay. Maanta fariintan wax kale iguma kalifin oo waayo aniga social media waa necba, mana jecli, laakiin marxaladda aan idiin wada maanta waxay ka dhexaysaa addoon iyo rabbigiis. Wallaahi bilaahi tallaahi, been idiinma sheegaa. Fariintaan idiin wado waxay ka dhexaysaa addoon iyo rabbigiis oo isfaaqida oo sheekaystay. Adinka marka si waxyi ahaan ma ka wada, sababtoo waxyi haddii la dhaho nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu xaggiisa ahaa, laakiin addoonka Ilaahay markuu u qasdo inuu wax dareemo, si dareenkiisa wax lagu dareensiiya. Anigana midaasoo kalaa dhacday. Haddaan intaas ka gudubno, adinka waa yaabantihiin oo maleynaa wejigan weyn oo maxay ahayd aad taqaaniin, waaba taqaaniine, laakiin nooca oo ku taqaaniina garan laadiin. Qof kale ma ahan, wejigan walaalkiina aad jecleedeen waaye, walaalkiina hore waaye, walaalkiina hadda waaye, walaalkiina jiri doona ilaa qiyaamaha, ilaa aakhiro waaye. Magaceygana magac kale Maamaad Cabdulaahi Abshir waaye, oo loo yaqaano MHD Wadani. Haddii aa adinka aada MHD Wadanina garanayn, yacni for example waxyaabo kale oo aad caan aan ku noqday, Ilaahay ha iga dambi dhaafee, aa jirto oo ah bac ka sii, qof walba bac ka sii dhaho, arrinkaasuu macnaha kusoo xasuusanaa qofkii uu ahaa, laakiin hanuunka Ilaaha iskale. Maanta fariinteen waxay u dhexaysaa ani iyo rabbigeyga. Haba ahaatee ha u dhexaysee, qofka waxaa isweydiinayseen dee mahadoo fariinta adi iyo rabbigaaga idiin dhexayso waa maxay? Sharuudaa ka horeeya marka fariinta oo aniga iyo rabbigayga iyo adinkaba rabbigiina yacni dareenkayga ku dhaliyay. Waxaa isweydiinaysiin, fariimahan gaar haddee yihiin, maxaad culummada ula kaashan weysay, ama maxay ahaytoon culamaa udiinka oo aqoon-yahanada oo Ilaahay diinta bare oo maxay ahaytoon Ilaahay sida irsaaq camala ooga dhiga diinta, maxaad ula kaashan weysay ilaa culumaa jirtay? Sidaad isweydiinay sidaan anigana isweydiinayo, laakiin hal jawaabaa ii soo baxday. Jawaabtaasoo ah aniga fariinta aan kuu soo gudbistay ama aan ku dareensiiyey oo dhabta ah.